Shaqaalihii dowladda hoose ee Garissa County ee dhowaan shaqada laga tiray ayaa sameeyey maanta bannaanbaxyo. Shaqaalahan iyaga ah ayaa maalmo ka hor gavanaha ugu baaqay in uu raaco amarkii maxkamadda oo u dhaqangeliyo, islamarkaasina shaqada uu ku soo celiyo. Haddii taasi uu sameyn waayana, ay samayn doonaan bannaanbaxyo aad u waaweyn. Maanta waxa ay xafiiskiisa hortiisa ku gubeen taayaro, iyaga oo markaasi sameeyey bannaanbax ay ku dalbanayeen in shaqooyinka dib loogu celiyo sida maxkamadda ay amartay.
Staff born in Garissa, an elder, and after we have been purged from the payroll, we have followed the right procedure. We went to court several times. Ruling was made by the court, but Nadif Jama